Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa shaaciyey hindiisa sharciyeed lagu mamnuucayo dadka ka imaanaya dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan inaysan Maraykanka soo geli karin, iyadoo sabab looga dhigay arrinta xanibaadaasi arrimo la xiriira amniga iyo xasiloonida. Sidoo kale waxaad maqli doontaan is-afgaran waaga u dhexeeya dalalka Cumaan iyo Iiraan ee ku saabsan qaabka loo maareynayo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus iyo wararkii ugu dambeeyey. Xogahaasoo dhan waxaa inoo haya Xaash Xaash.
Yasino, saad sheegtay qodobadaasi, xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka dalka Maraykanka ama Congresska oo lagu magacaabo Nancy Mace, oo kamid a dadka aadka cunsuriyiinta u ah dadka Soomaalida ah iyo dadka soogalootigana aada ugu dhegan, ayaa ku dhawaaqday inay qorsheynayso inay soo bandhigto sharci mamnuucaya dadka ka imaanaya dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, iyadoo sabab uga dhigtay arrimo amni iyo xasilooni darro oo ka jirta saddexda wadan, islamarkaana in aysan dib dambe dadkaasi aan loogu ogolaanin mustaqbalka in xitaa qaxoonti ahaan loo soo qaato. Mace oo ah jamhuuri matalaysa gobolka koonfurta ama South Carolina ayaa soo jeedintan dhowaan ku daabacday boggeeda X, iyadoo sidoo kalena websitekeeda rasmiga gelisay, waxayna ku dooday in xadidada socdaalka saddexda wadan ay lagama maarmaan tahay si loo ilaaliyo bulshada Maraykanka, oo ay ku tilmaantay dadkaas inay yihiin dad halis. Sida ugu sheegay bayaanka hindisa sharciyeedka, waxaa loogu talagalay in Maraykanka uu ka ilaaliyo waxa ay haweeneydani ku tilmaantay markaasi khataro dhanka ammaanka oo lala xidhiidhinayo. Nancy ayaa tidhi, waxay tidhi maanta waxay ku dhawaaqday qorshaheeda in ay soo bandhigto sharci lagu mamnuucayo socdaalka ka imaanaya Suudaan, Koonfurta Suudaan. Wadanka Suudaan iyo Koonfurta Suudan waa laba wadan oo kala go'ay, taasoo bulshada Maraykanka ka ilaalinaysa xasilooni darrada iyo khataraha amniga ee dalalkan ay keenayaan, ayay ku tiri bayaanka. Arrintan, ayay tiri, kama horumarin doono danaha muwaadiniinta ajnabiga ah, amniga iyo badqabka muwaadiniinta Maraykanka. Xasilooni la'aan dambe oo dibadda ka imaan doonta ma jirto. Mar dambe ma iska indhatirayno calaamadaha digniinta. Mar dambe ma jirto raaligelin aan ka bixinayno inaan dalkeena danihiisa horumarino. Amerika ayaa maanta mudnaanta leh, ayay tiri haweeneydan oo kamid a kuwa taageera dagaalada shisheeye. Ayaa markan dad badani waxa ay weydiiyeen haddii ay danaha Maraykanka horumarinayso, sababta ay u taageeri weyday qorshayaasha lagu joojinayo malaayiinta iyo malaayiinta doolar ee lacagta Israa'iil la siinayo. Dhinaca kalena, injineer sad horeyba u sheegtay, waxaa jira warar kale oo dhowr oo ka imaanaya wadamada caalami islaami oo ku aadan inay si weyn ay uga hadleen wararkeen horey u sheegnay ee ku aadan inay Israa'iil ku dhawaaqday inay Suuriya iyo Lubnaan labadaba ay joogi doonto, aysan ka dhaqaaqi doonin oo aysan ka bixi doonin. Wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya, wadamada Jaamacadda Carabta iyo Qatar ayaa si aada u ballaaran u cambaareeyey tallaabooyinkaasi, iyadoo oo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay ka hadhay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Xakaan Fidan, iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo saaray qodobo waaweyn oo ah duulaanka lagu soo qaaday maanta Suuriya iyo qaybaha badan ee la qabsaday in ay mar kale muujinayso calaamad cad oo mar kale ka dhigan in wadamada marka wadan nabadiisa laga hadlaba inay wadan kale dab qabadsiinayso Israa'iil. Sacuudi Carabiya ayaa ku tilmaantay inay aad iyo aad ay gebi ahaanba uga soo horjeedo gacan maroojiska iyo dilka ay Israa'iil ay ku hayso shacabka muslimiinta ee wadamadaasi ku dhaqan iyo kuwa Carbeed. Wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Kuwait oo baryihii ugu dambeeyey iyadoona salbabaqsaneed ayaa sheegtay in sii socoshada qaar ka mid a dhaqamada foosha xun ay muujinayaan gebi ahaanba inay barefurayaan dadaaladii nabadda la doonayay. Madaxa guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abuqeyd, ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay digniin mar kale muujinaysa in gobolka oo dhan uu dab isqabsado, dagaalo horlena ay dhacaan. Ururka GCC oo aysan saxiixin sida muuqata wadamada Baxrayn iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ayaase xogyahooda guud oo la yidhahdo Jasim Maxamed Al Baduwaawi waxa uu ku tilmaamay in qabsashada iyo weerarka Israa'iil ee dhulalkan horta leh oo ay ku jirto Suuriya oo qeyb weyn ay wadankoodii ku habsadeen inay muujinayso khilaafka in ay doonayeen inay dhiigmaydh ay u bedelaan. Tan ayaana imaanaysa in iyadoo gobolka uu mar kale uu wajahayo halis aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u foolxun. Wadamada Cumaan iyo Iiraan waxaa la sheegay inay isku afgara waayeen qaabka loo maamulayo gacanka Hormuus. Dowladda Iiraan ayaa doonaysa in gacanka Hormuus lagu maamulo hanaan gebi ahaanba ka duwan kii hore oo ay labadan wadan ay gibirka ay u qaybsadaan ama ay u kala qaataan. Markii ugu horeysana diyaaraddii la wada sugayey ee caalamkao dhan doonaysay in ay la tartanto, gaar ahaana si weyn loo aaminsan in diyaaradda Emirates ay hawada ka saari doonto ee Riyadh Air, ayaa la sheegay in markii ugu horreysay saddex goobood oo dibadda ah ay ka furtay, ayaa layidhi markaasi duulimaadadeeda magaalooyinka Kuala Lumpur, magaalada loo yaqaano Malaga iyo magaalada Dhaka ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwa ugu horeeya. 30-ka bisha Luuliya ayay diyaaraddu ugu horeysay ee safarkeeda caalamiga kasoo bixi doontaa magaalada Kuala Lumpur, halka ay Malagana Ay kasoo bixi doonto markaasi 14-ka, ayadoo sidoo kalena 7da Agosto ku dari doonto magaalada loo yaqaano Dhaka ee xarunta waddankaasi Bangaladesh. Wararka waxay xaqiijinaya inay sidoo kale ay sii wadi doonto duulimaadadeeda ilaa iyo inta ay kala wareegayso, ayaa leeyahay, hanaan isku xidh oo aada u ballaaran. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in arrintan ay tahay dhaqan dhaqaalaha qorsheynta 2030 Vision iyo aragtida aada iyo aadka u xoogan, ayadoo dhinaca kalena ay jiraan hanaano kale oo ay dowladdu adkeynayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa isaguna soo galay dadaalo lagu badbaadinayo wadahadalada. Jean Noel Barrot ayaa markii ugu horeysay wuxuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa wadanka Cabaas Araghchi, in sida ay wararku ay sheegayaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la aaminsan yahay heshiiska MOU-ga uu marayo meelshii ugu liidatay oo khatar weyn uu ku jiro. Goortii horeysay ayaa Qaasim Qaribabaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu sheegay in waxa kaliya Iiraan ay doonayso ay tahay gebi ahaanba in xuquuqda dhinaca heshiimaysiga marinbiyoodka istaraatiijiga iyo Hormuus iyadoo ay keligeed soolane u tahay, mana rabto haba yaraatee in Maraykanku uu yeedhiyo qaabka ay u maamulayso, ayuu ka digay. Wuxuuna sheegay inaysan tegi doonin gole iyo furin iyo madal dame oo furan tan iyo inta ay arrimo noocan oo kale ay noqon doonaan kuwo wax ku oola. Wararka waxay xaqiijinayaan dhinaca kalena inay jiraan dhowr arrimood oo waaweyn oo la aaminsan yahay inay sii socon doonaan. Tusaale ahaan, ra-isul wasaare ku-xigeenka wadanka Qatar ayaa arrin weyn shaaciyey oo ah ra-isul wasaare ku-xigeenka andhaho wasiir ku-xigeenka, waa ra-isul wasaare ku-xigeenka wadanka Qatar, sidoo kalena ah wasiirka difaaca wadanka Qatar, Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Athani. Wuxuuna sheegay in markii ugu horreysay uu khadka telefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo dhigiisa wadanka Iiraan oo la yidhahdo Majid Ibnu Resa, waxayna ka wada hadleen sida muuqata in dib u eegis dhab ah lagu sameeyo hanaanka ballaadhan ee wada shaqaynta dhinaca amniga ee labadan dal, iyadoo labada wadan ay isku khilaafeen arrimo waaweyn iyo furiimo ay ka mid ka tahay dagaalkii dhacay. Wuxuuna sheegay in dowladda dalka Iiraan ay u xaqiijisay inaysan marnaba duulaan ku hayn wadamada caalam carabi, Khaliijka iyo Muslimiinta, laakiinse ay doolaala tag un keliya ku tahay goobaha ay fadhiyaan ciidamada Maraykanka iyo saldhigyadooda, kuwaasoo ayagana lagaga soo duulay, ayna ku khasban yihiin inay weerarka uga jawaabaan sidii loogu soo qaaday weerarka. Waxayna sheegeen inaysan in yarba aysan doonayn inay qaadaan. Haddaba maxaa u dambeeyey arrimaha xabad joojinta? MOU-gii waxa uu horta dhahayay waa in dhammaan dagaalada la joojiyaa. Qodobka ugu horeeya ayuu ahaa oo ay ku jiraan furmaha oo dhan oo ay ku jirto Lubnaan, laakiin dagaalkii Lubnaan wuu sii socdaa, sidaa daraaddeed heshiisku ma dhicin. Sidoo kale waxaa jira in la joojiyey dhammaanba xayiraada dowladda Maraykanku ay saartay maraakiibta gelaya ee baxaya wadanka iyo dekedaha dalka Iiraan. Taasi way hirgashay. Waa inay dowladda dalka Iiraan ay furtaa gacanka Hormuus si markaasi tartiib tartiiba ayay arrintaas u socotaa, walow ay mar istaagtay. Dhinaca kale waa in ay dowladda Maraykanku ay joojisaa dhammaanba cunaqabateynada ay saartay si kumeel gaara shidaalka wadanka Iiraan, taasna way dhaqan gashay. Sidoo kale dowladda Maraykanku waa inay sii daysaa 12 bilyan oo doolar oo lacaga. Taasna waxaa la sheegay in lacagtii ugu horreysay shalay toole loo sii daayey dowladda dalka Iiraan, walow la sheegay inay lacag ka yar tahay intii la ballan qaaday oo ahayd 12 bilyan oo doolar. Laakiin madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inay tani tahay mid aad iyo aad u xogan. Dhinaca kalena dowladda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay kusoo noqonayso arrimihii qaaradda Africa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in ay dhex gelayaan xukuumadaha kala fadhiya magaalada Banqaasi iyo magaalada Tripoli ee wadankaasi ee Libya. Wuxuuna sheegay inuu la kulmay wiilka uu dhalay Xaftar ee maamulka dhinaca bari ee wadanka jooga, iyo sidoo kalena ay sameyn doonaan qorshayaal dhowra oo ay doonayaan inay ku hagaajiyaan xilli ay sii socoto arrimo waaweyn. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladaha Turkiga iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen qadiyaadka qaarkood oo faylasha la qaybsaday, waxaana la isku darsan doono, iyadoo la sheegay in Maraykanku uu kusii dhowaanaya dhinaca Turkiga bedelka marka loo eego wadamada kale. Dhanka kalena dowladda Iiraan ayaa mar kale ku celisay inay jiraan tuhumo waaweyn oo ku aadan inaan weli Maraykanku aysan ka go'nayn meelmarinta, ay yidhahdeen, heshiiska istaraatiijiga ah ee MOU. Qodobka ugu dambeeya, engineer Sinanka ka baxayno, qodobka aad sheegtay weeye ku saabsan barakicinta dadka reer Falastiin oo mar kale qaab kale loo soo shaaciyey. Waa tii si weyn dunida uga hor timid kadib markii Trump iyo kooxda ay ka midka yahay kooxda saanoniyaddu ay doonayeen in dadkaasi si xooga lagu barakiciyo ama si mutadawacnimo. Sheekada hadda waxaa la sheegay in ka rog oo laba saar laga dhigay, ayadoo weji kale leh ayay shaacisay warbaahinta Kan loo yaqaana, ayadoo tidhi ereygii ahaa si mutadawacnimoa dadka haloo diro oo ha dalweeno ciyaalkooda iyagoo dalandalsanaya, ha ka guureen wadanka. Muhadarta waxa ay sheegeen in ay la yimaadeen qorshaha loo yaqaano dhaqdhaqaaqa xornimada, freedom of movement. Ujeedadan ayaa ah in dadka Qase oo markii hore aan loo ogolayn in ay wadanka ka baxaan aan hadeerta loo ogolaado, basaboorro la siiyo, Dadka qaarkood tikidho loo diro, kadibna qofku markuu baxo la yiraahdo ma soo noqon kartid. Arrintan ayaana ah qarsho aad iyo aad u xoogan. Waxayna sheegeen inay jiraan dhowr wadan oo ogolaaday in dadkooda dalxiis ahaan lagu yimaado hadhowto, laakiinse dadkaasi waxay noqon doonaan dadyow ku go'dooma meelahaas. Waxaa isweydiin mudan, waa kumee wadamada doqomada ah iyo kuwa nacasyada ah ee arrintaasi dabcan imaad keeni doona amase ay ogolaa doona in ay sidan oo kale ay arrintu ahaato? Waxaana u eg tahay arrintani mid aad iyo aad iyo aad halis mar kale u gelinaysa, ayaa layidhi, badqabka iyo weliba wadankooda hooyo iyo dhulkooda. Laakiin Falastiiniyiinta ayaa si aad u xoogan ugu baraarugsan. Warbaahinta Kan waxay sheegtay inay jiraan sidoo kale kooxo cusub iyo saraakiil cusub iyo maamulo cusub oo ogolaaday in wadamadooda ay yimaadaan. Ma aysan sheegin kuwa ay yihiin. War jiraase wuxuu iman Horufadhi Media Group.
Dhanka kale, dowladda Qatar oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha Maraykanka iyo Iiraan ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda dowladda Iiraan aan loo soo wareejin lacagtii 6da bilyan aheed ee ka xanibneed. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu caddeeyey in lacagahaasi aysan weli soo gaadhin dowladda Iiraan, islamarkaana wareejinteedu ay ku xidhnaan doonto heshiis ay labada dhinac gaadhaan. Lacagahan ayaa muddo dheer ku jira xayiraad la xidhiidha cunaqabatayn iyo heshiisyada siyaasadeed u dhexeeya Iiraan iyo dhinacyada kale ee arrintu khusayso. Dhinaca kale, laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu dilay waxa ay ku tilmaamtay Iiraan fal argagixiso iyo weerar fulinimo ah. Weerarkaasi ayaa sidoo kale sababay in laba askari oo kale oo ka tirsan ciidamada kacaanka lagu dhaawaco. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen in baadhitaano ay socdaan si loo ogaado sida weerarku u dhacay iyo cidda ka dambeysa, iyadoo warbaahinta dowladdu ay sheegtay in faahfaahinta saxda ah ee dhacdadaasi tallaabooyinkaas lagu raad joogo. Intaas ayaanu ku soo afmarinaa barnaamijkeeni maanta. Aniga iyo Xaashi sidaas iyo nabadgelye.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.